Magaalada Gothenburg ayaa lagu qabtay munaasabada ay ku qalanjibiyeen arday wax ka bartay mid ka mid ah madarasooyinka lagu barto diinta Islaamka ee ku yaala dalkaasi Sweden, gaar ahaan magaaladaasi Gothenburg. Sida uu kusoo waramayo wariyaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac oo alaaba inoo soo dira wararka Scandinavianka.
Waxaa magaalada Gothenburg lagu qabtay xaflad abaalmarin ah oo arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka lagu abaalmarinayay. Ardaydan ayaa waxa ay ka qalin jabiyeen iskuulka ama madrasada xifdinta Qur-aanka ee Daarufurqaan ee ku taala magaalada Gothenburg, oo iyadu ka mid ah madrasadaha ugu horeeya ama hormuud ku ah tarbiyeynta iyo weliba barista duruusta diinta Islaamka la xiriirta ee ardayda kala duwan ee iyagu ku nool magaalada Gothenburg. Intii xafladaasi ay socotay ayaa halkaasi ardayda iyo weliba mas-uuliyiinta madrasadaasi waxay kusoo bandhigeen ahmiyadda diinta Islaamka ay u leedahay mujtamaca Soomaaliyeed.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Iftitaaxa horeetaba alifka aan ka bilaabe akhyaartiina tancaawa indhahayga hor joogta, ardaygiina iyo sheekha uu inta uulada hoose arbaciinka bilowga iyo inta aada u fogaatayba, odayaal gabgaboobay anigu da arki maaye, idilkiinba dhammaan assalaamu calaykum. Daayartan xaqa dooratee diinta Eebbe ku toosan, dadaalkay bixiyeen iyo dacwaday fidiyeenba deeqlahan baryayaaye darajaadkii jannaadka dabaqii ciliyiinta daa'imkeeba ha ka yeelo. Inta daawanaysa dadaalkan Daarulfurqaan idiin diyaarisay khatmiga Qur'aan, dacwadeenna ajiibtay, Rabbi ha idin daryeelo, dayac ha idinka dhowro.
Stars, praising all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give it to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin.
Intaas kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo Markas Alfurqaan litaxfiid alqur'aani alkariim, waxyaabaha uu soo maray iyo taariikhdiisa. Sida aynu ognahay, Markasulfurqaan waxa uu ka soo bilowday oo si fiican a u taqaanaan 2011-kii Markas Ahlu Sunna Waljamaaca oo a u taqaanaan Belevi. Kadib marxalado kale ayuu soo maray. Sidoo kale waxa uu soo maray oo aad iyo aad u soo dhoweeyey kadib markuu dugsiga sii ballaartay xaafadda aad taqaanaan Goodhishteen oo aad inoogu soo dhoweeyey. Sidoo kale Jumciyata Qaari Alqur'aani Alkariim oo ay madax ka tahay walaashay nala joogta insha Allah. Sidoo kale walaalkeen oo Sheekh Cabdirashiid oo inala jooga oo aad u soo dhoweeyey oo dugsiga halka uu ka sii socday. Sidoo kale waxa uu u sii gudbay, sidaad og tihiin, xaafadda Yelbo oo aad iyo aad ugu soo dhoweeyey, uu garab ka geystay laba qofood oo kale ah Ustaad Maxamuud Tayib oo xusid mudan runtii oo aan jeclaan lahaa maanta inuu nala joogo. Sidoo kale hay-adda magaceeda la yihahdo Ibnu Rushd.
Magacayga waa Aniisa. Maanta waxaa ka sheekeynaya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aabihiis magaciisa waa Cabdullah ibni Cabdimutalib. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aabihiisa ma arkin, sababtoo ah Cabdullaahi ibni Cabdimutalib wuxuu dhintay marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam hooyadiis caloosheed ku jiray. Cabdullaahi ibni Cabdimutalib wuxuu ku dhintay Yathrib. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhashtay Makatul Mukarama. Wuxuu dhashtay maalin Isniin ah, bisha ay tahay 12-ka Rabiicul Awal iyo sanadkii 571-dii. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhex dhashtay reer Bani Xaashim. Reer Bani Xaashim waxay ka soo jeedaan Quraysh. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laba magacba ayuu haystay, Maxamed iyo Axmed. Magaca Maxamed waxa u bixiyey awoowihiisa, magacana Axmed waxa u bixiyey hooyadiis. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam hooy rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam magaciisa waxay ka dhigan tahay kii la ammaanay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hooyadiis magaceeda waa Aamina. Aamina waxay dhimatay marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam 6 sano jiray.
Aamina waxay ku dhimatay Al Abwa, mana ka fogo Yathrib, meesha Cabdullaahi ibni Cabdimutalib ku dhintay. Qofka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam qofka naaska nuujinaya waxay ahayd Aamina Xaliimatu Sacdiya. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan gafay naftayda iyo Ibliis ay ka ahayd, waxaan saxay Ilaahay igu hanuuniyey, Ilaahay uga anfacay ninka aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabagabadiina abaalmarino kala duwan ayaa la guddoonsiiyey ardayda iyagu mutaysatay in ay Qur-aanka Kariimka ah dhammeeyaan. Abaalmarintaasina oo soo jiidatay ardaydaasi la siinayay iyo weliba waalidiinta goobta ku sugnayd. Xafladan ayaa ahayd mid si heersara usoo gabagabowday. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.